Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon dowladda Soomaaliya oo faahfaahisay howlgallo ay ka fulisay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Xukuumadda Soomaaliya oo daafurtay xarun lagu daaweynaya dadka ku dhaawacma qaraxyada iyo mootooyinka oo horey dhaawacyadooda loogu qaadi jiray dalka dibadiisa. Maamulka gobolka Banaadir oo xariga ka jaray xarunta keydka daawada ee gobolka Banaadir. Xubno ka socda maamulka Hirshabeelle oo magaalada Jowhar uga qayb galay bandhiga mashaariicda horumarineed ee laga fulinaya deegaanada Hirshabeelle. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal taliyihii guud ee ciidamada Israa'iil oo ku dhawaaqay in uu dhowaan iscasili doono.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaabay dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahino ka bixisay howlgallo ay ka fulisay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa warkan soo jeedinaya Cabdiraxmaan Axmed Maaskare.
Taliyaha qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Dheere ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyay ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale halka uu marayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Taliyahan oo la hadlayay qaar ka mid ah ciidanka xoogga ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay farxad ugu filan tahay guushii weyneed ay ka gaareen kooxda Al-Shabaab ee deegaanada badan looga xoreeyay. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la laba jibaaro dagaalkan markaasi lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo deegaano badan oo kale laga qabsado, islamarkaana ciidanka ay sameeyaan dadaal dheeri ah iyo juhdi badan si markaasi dalka oo dhan looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab.
Farxad ka weyn ma jirto aaminsanahay in howlgalkan barakaysan ee bilowday wakhti kooban ka hor ee loogu xoreeyey dhulka ballaaran inaad tihiin ciidankii ugu horreeyey ee bilaabay. Intaasaa farxaddeeda ku filan. Maanta abaalmarin ka weyn ma jirto inaad aragtaan dadaalkii aad bilowdeen oo ummadda Soomaaliyeed oo kale Ilaahay fahansiiyey. Ummadda Soomaaliyeed intooda badan ay garteen khawaarijtan in lala dagaalami karo, layska dhici karo, lagana saari karo dhulkii cadowga ay dhibaatada ay ku hayaan. Intaa kadib sidaa ogtihiinba dadaal dheer ayaa la soo maray, dagaallo adag ayaan soo marnay. Ka ciidan ahaan guud ahaan aniga waxaan aaminsanahay ciddaan hortaaganaya maanta inay ka soo gudubtay macbuusley yihiin ciidamada difaaca deegaanka ee garab taagnaa ciidamada qalabka sida. Saa darteed dadaalkii aan soo marnay waxaan aaminsanahay in uu meel dhow maraya. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo wakhti dhow gudahood in difaaca cadowga uusan halkan joogin, uu gaaro gobollo halkan aad ugu fog. Saa darteed waxaan rabnaa inaan laba jibbaarno dadaalladeennii. Waxaan rabnaa inaan laba jibbaarno wixii aan bixin jirnay, dhafarkii, dhididkii, wixii aan soo marnay inaan xoojinno ayaan rabnaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego cadowga si lamid ah dadaalka aniga aan wadno, asina dadaal kale wadaa. Wuxuu isku dayaa inuu adinka idinkala qaybiyo, idiin dhibaateeyo, qolqolo u qaybiyo, dagaallo qabiil inuu furo, problem idiinsoo dhexgeliya, ragga hogaaminta iyo ragga la hogaamiyo iska dhex horkeena, kalsoonidii dhexdiina ahayd inuu burburiyo, waxyaaba badan isku dayi doonaa. Inta aan dadaalayna in lamid oo dadaalaya. Waxaa la rabaa marka annagana Dadaalka cadowga u wada sidaan ugu hortagi lahayn dhagartiisa inaan fahanno. Midka aad hortaagantaho qoriga xabadda kuridiis keliya ma cadowga, waa midka barbogaadada kugu wada, midka isku dayaya inuu bartaa joogtaan ka dhaqaaqdaan, difaaca ka baxdaan, midka isku dayaya inuu qabiilada isku diro oo raba difaaca in la banneeyo difaacyo kale oo qurmoon.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay daafurtay xarun lagu daaweynaya dadka ku dhaawacma qaraxyada iyo shilalka oo markaasi dhaawacyadooda horey lagu qaadi jiray dalka dibadiisa. Cabdiqani Cabdulaahi Cusuble ayaa soo jeedinaya.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xarigga ka jara xarunta gurmadka degdega ah isbitaalka Martini oo loo dhisay loona qalabeeyay qaab casri ah. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa xarigga ka jara kadib kormeer uu ka sameeyey qaybaha kala duwan ee dhismaha, waxa uuna tilmaamay in xaruntani ay qayb muhiim ah ka tahay horumarinta adeegyada caafimaadka ee dalka, isagoona ugu mahad celiyey dowladda Qatar dhismaha xaruntan oo dabooli doonto baahi weyn oo bulshada Soomaaliyeed u qabaan isbitaal noocan oo kale ah.
Maanta waa maalin kale oo taariikhi ah oo insha Allah geli doontaa diiwaanka casriyeynta hanaanka maaliyadda dalka oo aan anigu dhowr jeer ka qayb galay, iyadoo mar walba la casriyeynayo ama lasoo zaa'idinayo hanaan cusub oo fududeynaya nidaamka maaliyadda dalka guud ahaan. Dib u dhiska dowladnimada iyo kaabayaasha dhaqaalaha, sida la sheegay, waxay leedahay sooyaal dheer. Waxaa jirtay xilliyo ay wax waliba inaga burbursanaayeen oo aysan dalku lahayn wax bangi ah oo shaqeeya. Maantana sida aad ogtihiin waxaan leenahay 14 bangi iyo 15 xawaaladood iyo shirkado isgaarsiin oo dadka Soomaaliyeed ay ka helaan adeega maaliyadda ee ay u baahan yihiin oo weliba casriya. Maanta waxaan halkan u fadhinaa in aan daah furno nidaamkan cusub oo maareeyaha shirkaddani uu si fiican inoogu dhigdhigay faa'iidooyinka ay ka helayaan guud ahaan adeegsadayaashu, noocay doonaanba ha noqdaan, ama shacabka ha noqdaan, ama businesska ha noqdaano, ama dowladda, hay-adaha dowladda ha noqdaan intaba. Adeegan runtii wuxuu suurto gelinayaa in lacagaha si fudud la isugu diri karo ama wax lagu kala iibsan karo ayada oo la isticmaalayo telefoonka gacanta. Adeegan casriga ah oo ay sida aad haddaba idinkuba carab ku dhufteen kasoo wada shaqeeyeen bangiga dhexe iyo bangiyada gaarka loo leeyahay, wuxuu astaan u yahay horumarka la sameyn karo ama lagu sameyn karo dib u dhiska kaabayaasha maaliyadda marka ay iskaashadaan dowladda iyo ganacsatadu. Waxaan rajaynayaa inuusan adeegan ku koobnaan xuduudaheenna oo keliya, oo uu door weyn ka qaato isku xirka bangiyadeenna aan inagu leenahay iyo kuwa suuqa ee suuqyada mandiqadda oo ay ugu horeeyaan bariga bulshada Africa ee aan ku biirnay. Si dalku u helo dib u dhiska dhaqaale, faqrigana loo yareeyo, waa in aynu dhiirigelinaa maalgashiga iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay oo ah kan kobcin kara dhaqaalaha, isla markaana shaqo abuur u sameyn kara dhalinyarada Soomaaliyeed. Doorka dowladdu ama xukuumaddu waa inay diyaariso xeerar iyo shuruuc taageeraya kobcinta dhaqaalaha iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Waxaan iyadana muhiim ah in dalku leeyahay bangiyo iyo hay-ado maaliyadeed Oo si fiican u shaqeeya, kuwaas oo leh adeegyo fiican oo casri ah, sidoo kalena ka nasahan kana hufan wax kasta oo dhaawici kara sumcadda iyo badqabka hanaanka maaliyadda dalka, sida maalgelinta argagixisada. Waxaad ogtihiin in haddii
Xubno ka socda maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay magaalada Jowhar uga qayb galeen bandhiga mashaariic horumarineed oo laga fulinayo deegaanada Hirshabeelle. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya warkaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana looga hadlay amniga iyo xasilinta deegaanadii dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab, howlgallada in lasii dardargeliyo iyo sidoo kale in laga fuliyo mashaariic horumarineed. Wasiirka amniga gudaha ayaana sidoo kale golaha xukuumadda ugu warbixiyey xaaladda guud ee amniga deegaanada Hirshabelle, sare u qaadidda tababarada iyo sidoo kale tayeynta qeybaha kala duwan ee ciidamada iyo sidoo kale booliiska. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ayaana golaha u faahfaahiyey halka ay mareyso hanaanka maamul ee daadejinta qorshaha wasaaradda ugu degsan dhamaystirka golayaasha deegaanka si bulshada ay markaas u doorato hanaanka maamulka. Kulankan ayaana sidoo kale lagu soo bandhigay guulaha markaasi looga gaaray barnaamijka xasilinta oo markaasi lagu horumarinayo deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka Hirshabelle oo sanadkii hore ay ka fuleen mashaariicyo horumarineed oo muhiim ah. Shirka golaha xukuumadda maamul goboleedka Hirshabelle waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosho oo madaxweyne Cali Guudlaawe iyo xukuumaddiisa ku bogaadiyey sida ay markaasi ay u xoreysteen inta badan deegaanada Hirshabelle, sidoo kalena ay deegaanada u gaarsiiyeen mashaariicda horumarineed ee waxtarku leh deegaanada.
Degmada Jowhar waxay u heelan tahay in hanaan kasta oo dowladda u wanaagsan in ay hirgeliyaan. Nasiib wanaag, waa dad u dhashay ama ku dhashay degmada Jowhar, ku leh caruur iyo maxaa la dhihi jiray iyo hanti badan. Sidaa loo soo xuli ayaad ka garanaysaa kala dambeyn iyo walaaltinimo iyo isjaceyl dowladnimona leh. Waxaan rajaynaynaa degmada Jowhar in la garab istaago. Run ahaantii maanta farxad gaar ay noo tahay. Adna waxaan magaciisa aan kaa rajaynaa in farxad ku noqoto.
Bacdisalaam, waxaan aad ugu faraxsannahay maanta in aan presentationkii 2024-kii ay soo jeedisay wasaaradda aan aad iyo aad uga helnay. Wasiir, waxaan ku leenahay, Wasiir Xoosh, soo dhowow.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa dhankiisa hadalka qaatay.
Ujeedadeena koowaad waxay ahayd inaan wasaaraddeena arrimaha gudaha federaalka ku casuuno caasimadda, dadkeenna annaga aan maamulana inaan barno wasiirka si loo gaaro himilada iyo horumarka iyo dhaqdhaqaaqa loo socdo iyo meesha dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda Hirshabelle hiigsanayaan inay arkaan madaxda qaranka qeybo ka mid ah. Halkan waxaa idinku casuunay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo xildhibaan qaran, annagoo qorshaheennu uu yahay inaan bulshadeenna tusno dowladda sida u socotay iyo dhanka loo jeedo. Waa mahadsan yihiin odayaasha dhaqanka iyo qof kastoo kasoo qayb gala halkan.
Runtii waa ku ammaanaya, taasina waxaa sabab u ahaa leeyahay dad bulsho dowladnimo u buko iyo dad aqoon-yahanaa inay isheleen. Sidaas awgeed ayuu xawaaraha maanta aan arkaya halka uu maraya sidaas ku gaaraan leeyahay. Iyadana mar labaad waa idinku bogaadina in dadaalkaas la labalaabo.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cali Xoosh ayaa ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay.
Astaantaa waa leedihiin, horaa ulahaydeen. Anigu raggii waaweynaa baan hayo, hore baan deegaankaan u aqiinay. Marka dabeecad aada horey u lahaydeen oo aan bedelmin weeye, waana idinkaga mahad celinaynaa, waana idinku ammaanaynaa. Laydinkama maqnaan karo, ninkii bartaa idinkama maqnaan karo. Waa imaanaynaa, warkiinana waa gaarsiinaynaa golaha xukuumadda. Runtii systemkan federaalka oo laynoo sharaxay waad arkayseen, saddex dowladood weeye astaynta awoodaha markii hadda la sheegayay.
Dowladda federaalka, dowladda dhexe, dowladda hoose. Dowladda hoose waa dowlad weeye, awoodaheedu way ka badan yihiin dowladda federaalka. Marka maxaa loo yeelayaa? Waxa weeye deegaanka in muxuu ahaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay uu duruufihiisa iyo danihiisa xor u ahaado oo qodobo badan oo uusan muxuu ahaa uu qabanayo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhagax dhigay xarunta keydka daawada ee gobolka Banaadir. Cabdixaafid Yuusuf Karaama ayaa soo jeedinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha cusub ee xarunta kaydka daawada ee gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo ay fulintiisu iska kaashan doonaan maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adda Qatar Charity. Waxaana dhagax dhiggan goobjoog ka ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa sheegay in ay ka go'an tahay fulinta mashaariic waxtar u leh bulshada gobolka Banaadir iyo caasimadda ay kula tartanto magaalooyinka dhigeeda ah.
Wax aad iyo aad noo farxad gelinaya in maanta aynu dhagax dhigayno kaydka daawada ee gobolka Banaadir. 4 ilaa 5 milyan oo qofaa ku nool. Marka aad iyo aaday noo farxad gelinaysaa inaannu dhagax dhigno halkii aynu ku kaydsan lahayn daawada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa walaalahayn reer Qatar oo noogu deeqay, walaalkeen na dhinac taagan oo runtii aad garan kartaan kulaylka iyo hawsha adag oo uu ka soo maray, isaga oo samayn kara inuu ku raaxaysto dalkiisa, haddana noo huray wakhtiga. Dadka Soomaaliyeed ma aha dad abaal daran, wax kasta oo loo gala way ogyihiin. Dalka Qatar markii ugu horreysa ma ahan oo ay hawshan iyo howlo namida noo qabtaan. Marka waxaanu leenahay ka ummad ahaan iyo ka dowlad ahaan iyo ka qof ahaanba waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Annaga
Qodobada gudaha ayaa soo daawateen, saacadii dibadda. Taliyaha ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inuu xilka iska casilayo marka la gaara bisha Maarsa sababo la xiriira wajigabixii uu kala kulmay weerarkii Xamaas ee ku qaaday 10kii Oktoobar ee 2023dii, markaasi lagu qabsaday maxaabiis badan. Taliyaha ayaa guul darro aan la aqbali karin ku tilmaamay weerarkaasi dhacay ee lagu dilay dad gaaraya 1200 oo ruux, inkastoo ay jiraan warbixino kordhinaya in uu khasaaraha gaarsiisan yahay intaasi ka badan maadaama Israa'iil ay wax badan qarisay. Taliyaha ciidamada difaaca Israa'iil hogaaminaya ayaa sidoo kaleeta ku guul dareystay soo furashada maxaabiis oo markii labaad lagu soo daynayo wadahadal, taasina waxa ay banaanka soo dhigtay awoodda liidata ee Yuhuudda. Warkii caalamka aad ka daawanayseen daawadayaal Hiiraanweyn waanaginta, anigoo Zahra ayaan idin aqrinayay. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka muuqaalkeena.